Taariikhna ma lihi. Beriga horena Ingiriiskaad la socotay, annagaa kaa xoreynay. Waxa weeye muxuu ahaa, oo weligaa taariikh maad lahayn.
Laakiin walaal, ICC waxay Habar Jeclada laga dacweynaya 2023. Isaaqaad leedahay haddana waa maxay? Waa anigaa xoreeyey. Isaaqa kaalay, Habar Jeclo ayaad xornimo 2023 inaad ka qaadatay aad ku sheegaysaa ICC. Anaa kaa yeedhsiiyaanu soodigan ma adigu leh.
Muuse Bixiye SNM iyo nimankan Habar Jeclo oo dulmiga isku soo raacayna waxaan leeyahay, annagu masaakiin ma nihin, kuwiina dulmi jireen.
Taariikhna ma lihi. Beriga horena Ingiriiskaad la socotay, annagaa kaa xoreynay. Waxa weeye muxuu ahaa, oo weligaa taariikh maad lahayn.
Waryaahe, soo joog, soo joog, soo joog, lagaa waayayay. Adiga maanta magac baan kuu bixinayaa, Master Riyo Ruuge. Riyaha buuraha aad ku amaahin jirtay, caqliyaddu dadku inay leeyihin baad u haysataa. Daraawiishtan iyo taariikhdan beentay kaaga dhigtay laa qiyaamihun baanu kaa gubaynaa, kaa gubaynaaye miyaysan kaa gubanaynba? War waxani waa ileen waa wax riyaha meelaha jijijijiji xaxaxaxa oo buuraha dushooda haweenka riyaha raaca u sheekayn jiray oo taariikh bayna uga sheekayn jiray, oo maanta rabaa inuu golo kula garnaqsado rag garaadkooda iyo garashadooda midna uusan gaadhaynin. Kuyo Isaaqow, annagaa idinka xoreynay Ingiriis, isbuquuqda ay u kicinaa u gacali. Waaryahe, waa riyo rimiyow, adeerow gacali. 1920 ayaa Daraawiish adbaaqlaa leeday carar maxaa dhaama lagaga siiyey. 1960-na Ingiriis baa xorriyad laga qaatay. Ma xabaalahaad naga soo xoraysay markaa? Yahay, wuxuu yidhi geelow soco soco, markaad ciin daqdaabaa lagu yaabaaye. Waxay naftani socoto socotaba, naf la idhaahdo Kajare, waa Kajare hadda bala ku degtay ayaabuu maanta rabaa inuu mayk la qaato. Maxaa tidhi?
Marka Kujira waxa weeye nin taariikh haya maaha. Waxa weeye meel guri taariikheedna kama soo jeedo. Nin jabay oo laga adkaaday muxuu hadalkiisana muxuu ahaa waad ku liidataa. Ciidanka waddada garan waaye muxuu ahaa Qorlugu aaga ka yimi habqankooda, qaarna waxa weeye xabadda la tagtay, qaarna muxuu ahaa gaajadu meesha ku dishayna, qaarna muxuu ahaa ay habaabaane reer miyiga iyo ciidamada muxuu ahaa SC iyo ciidamada SC meel walba kasoo qabanayaan. Waxa weeye waxay kasoo jeedaan constituency.
Adeerow gacaliya, ma ninkanaad leedahay taariikh ma hayo? Waa kane waxaanuu ku weydiiyey iyo waxaanuu kuu sheegayo beeni. Kolba gidaar ha isku xoqine, sidii ri candha hayse.
Dhulka magacyadiisa wixii dhacay ku yaalla, dhulka magacyadiisa yaa wixii dhacay ku yaalla. Qooritaag meeshay ku taalla ma taqaanin. Daarood ku xaar meeshay ku taallo ma taqaanin. Horta marka hore Kabar Ugaadin waa halkii? Turuus waa halkii? Meesha la yidhaahdo Lafaruug waa halkii? Waxaasoo dhamme waa dhulkii Daarood la dhigay ee la eriyey weeye. Intaa iyo in ka badan oo kale bal waxaa sheegtaan meel magac leh oo magac reer Sheekh Isxaaq leh oo aad degantihiin sheega. Dhulka laguma kala qabsan ciyaar iyo ma garanaysaa, ciyaar gud laguma kala qabsane, qori baa lagu kala qabsaday.
Halkaagu qaba Kajarow, Ilaahay walaal miyaad ka baqanayn oon diis odhanaynin waa lagugu cadaabi kuwan oo waad ku cadaab tegi? Walaal, magnadadan layskuma adeegsado. Nukliyeeradani waa ka mamnuuc adduunka gebi ahaantiiba. Taariikhdaad beenka sheegaysaa, nimaan taariikh lahayn baa tahay. Oo Habar Jecla intuu soo dhaafay buu yihi Isaaqa baan anigu xoreeyey, magaranaysaa, Ingiriis ka xoreeyey. Waar Isaaq iska daayey, Isaaq halkaa naga dhig. Isaaq waa magaalo Ilaahay, adeerow. Isaaqo halkaa ducaa helay, halkaa iska fadhiis. Habar Jeclo ayaa 2023 eeg hataa warya ariga Ilaahay yaqaana ayaad ICC, International Criminal Court, waxayaa u macneeya waa reebaadiya lehne, ayaad Habar Jeclo lafo ay horsidataad leedahay. Habar Jeclo aa lafahani iga soo laysay, maanaa kaa yeedhsiiyaanu soodigan ma adigu leh.
Muuse Bixiye SNM iyo nimankan Habar Jeclo oo dulmiga isku soo raacayna waxaan leeyahay, annagu masaakiin ma nihin, kuwiina dulmi jireen.
Caralkaa igu qabo Muuse Bixi gartee, waaba madaxweyne, waa la dhaliili karaa, waa la cayn karaa, waa la aflagaadayn karaa, oo aflagaada adduun wixii yaalaba Muusow, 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 ninkaa waaba iskaga socotaa. Hadda waa madaxweyne oo madaxweyne uu yahay, cay iyo ammaan iyo aflagaadaba iyo xumaan iyo magaranaysaa ijaafeynba madax buu u yahay isaga gartayba. Laakiin walaal, ICC waxay Habar Jeclada laga dacweynaya 2023. Isaaqaad leedahay haddana waa maxay?
Waa anigaa xoreeyey Isaaqa kaalay Habar Jeclo ayaad xornimo 2023 inaad ka qaadatay aad ku sheegaysaa ICC. Aad hay'adaha adduunka leedahay Habar Jeclaan 2023 ka qaatay xorriyad. Ma ahan xataa Isaaq, ma ahan xataa Somaliland. 2023 baad lafa hor sidataa aw Somaliland siday guud ahaan beelaha dagoodhay ood adigoo xataa ka mid tahay warya ay lafa ay wadatay 32 sano ahayd kuweydii baa 2023 aad ku raadinaysaa. Waryarkan miyaan loo sheegin 32 sanaba inay inagu lafa sidano waxba ku weynay ilama xataa laana aan waxba kusoo saari laana? Adeer, waxaa kuu sheegayaa odagiin idii ku weynaayna waa kan noocan leh.
Waxaan idiin sheegayaa, anoo uga jeeda naseexo, ha soo duulina. Ciidanka Caynaba iyo Og lagu ururinayaan ha laga qaado.
Adeerow gacali, raalay ahow, annagu kuma lihin gun baa tahay. Hadday Isaaq waad leedahay gob baa tiidin, sidaas si lamidaba adiguba reerkaagu gobiyo. Adeer gacali, reerana meeshan isma hayaan ee adeerow gacaliye, cool down, isdeji. Ciidankani wuxuu u socdaa maaha inuu adiga ku dab saaro, wuxuu dab saarayaa wax kastoo xuduudiisaasi soo galay. Abiya isan ciddu doonaha sheegtee, xataa hadduu yahay kala dhashay oo xuduuddaa usoo fadhiista oo qori usoo qaad, adeero ciidankaasi waa tegayaa. Waa ku talagal, ku seexo, ku soo toos, dabsaar baa halkaa ka dhacaya. Aniga ciidanka laygu soo uruurinayo Caynabiyo Og, Isaaqow ka jooga. Adeer, Isaaq qabiil weeye, qabiil Isaaq leedhaana hadduu kugu soo duulay uu ku laynaayo, beri horu cagta ku marin lahaa. Miyaad ka haysaa weli sidaad adigu u tidhi yaa daarooday baa wabaa? Weli miyaad haysaa ciidankii Somaliland oo la jibiyo oo adigoo guul sheeganaya ayaa haddana sii catoobaya? Waxaan muxuu ah axyaa laangaab, caqliyadda laangaab ka tahay, laakiinse qabaayil laangaab kama tiid. Adeer gacali, wallaahi bilaahi tallah, caqliyadda laangaab ka taho adigaa catoobaya, sii cabaadaya leh. Adeer gacali, catowgan iyo waxaan iyo cabaadkana anigu waan fahansannahay. Waa ma aragtay, waa miidyahana waad ka soo catowdaa, hoostaana abeesooyin baad ka tiida, waxbaad ka cuntaan. Waxaan mar baad ku sirteen ciidanka qaranka Somaliland. Adeer, hadda waxaa way iska daayeen, waanay dhaafeen, waxyaabahay ka tashadeen baanay ka mid tahay oo ah in loo catoobo, la isku jilciyo, la yidhaahda oo qabaayla laga kala dhigo oo la kala jejebiyo oo magaranaysa mixnad saa loogaga mixnad la dhex dhigo oo la dhex dhoobo. Waa waxaas, waa waxay kasoo qubaysteen oo ay kasoo maydheen. Ku abshirtaasi iyagoo qubaystay oo waxaa kasoo maydhay ayay halkaana kugu imanayaan. Adigana tal far cidile laguma gaadhsiinayo. Laakiinse nin kastoo qori sitaa amba waa dhimanayaa amba wuu noolaanayaa. Nin kastoo qori sitaa oo ciidankaa qori kala hor imaataa waa dhimanaya amba waa noolaanayaayo, noloshaa lagu qabanaya. Abiyaysir hee, cid doona ha sheegtee, meeshaana sifayn baa ka dhacaysa. Adiga adeer ugacli, marka taasaan kuleeyahay, ku abshir, kuna seexe, kuna soo toos. Raggan aad miidiyaha soo fadhiisanaysaane iyagu macawisaha soo xidhanaya ee gooyada shaararkaa soo huwanaya, korka marka laga arko la moodo dad taliya ambaba se caqli, dad caqli leh, oo markay hadlaanna sidii haweenka, sidii ina yaro sabiya oo foodleeya u sheekaynaya. Adeero gacdii joojiyo, rag waaweyn oo caaqilaa oo caqli leh oo garasho leh oo caafimaad qaba miidiyaha soo fadhiisay marka ay hadlaayaan, oo taariikhda ummadda beenaa ka sheegina, oo taariikhda beentee jeebka ku wadataan iska soo reeba. Intaasaa idin odhan lahaa, idinkula talin lahaa. Si kastay ahaato, aad iyo aad baad ugu mahadsan daawashada muuqaalka dibadda. Waxaad dhegeysanaysaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh. Muuqaalkani muuqaalka xiga